Qodobkii u dambeeyey, odayaal baa saaka bariga Burco ka hadlay. Bilaa caleyga ii sheergareeya. Odayaashaasi waa oday Habar Jecla ah, weliba aan afkaba ku ballaariyo beesha sharafta iyo karaamada badane, waa niman Maxamed Abukara oo beesha la yidhaahdo, arii sheega magacoodii, beesha Cali Mariixaane yahay, Axmed Faarax u badan iyo gurumgarab yaryaro ay wataan oo 600-600 oo qofa oo ay wataan. Waxay leeyihiin warqad baa wasaaradda macdantu soo saartay shidaal. Meeshan la qodayana aan idiin sheego, dadkiina aan fahansanayn, meeshu ceel maaha hoosa ee waa liid dheer oo xood ka bilaabmaya oo waridaad maraya oo dhanaana maraya oo garada qabanaya oo sanaa qabanaya. Waa liid dheer oo dariiqa meeshan la qodaya laydiin sheegaya ee la doonaya in la laangooyo, hadhowna la doonaya in la qodo oo wax laga soo saaraya. Laakiin ceel guna maa, laakiin waa liid dheer oo hoosna jira, laakiin waddo oo kalaa camal. Odayaashani waxay leeyihiin warqadda waxaa ku yaalla xildhibaano u badan Sool iyo Sanaag, calaashaan Habar Jecle bay sheegayaan. Weliba waxay sheegayaan Muuse Abukar, Biciide iyo Reer Yoonisoo farii Habar Jecle iyo madaxdii Habar Jeclaha bay la hadlayaan oo Burco cimidha inta Burco xukunto. Nimankanay sheegayaanna Burco waa ka degaan, Saraari waa halkeer, Sanaag waa ka degaan, Berbere waa ka degaan, afarta gobolba waa ka degaan. Halka weliba qolada hadlaysaa Burco keliya degaan ka tahay, halka qolada hadlaysaa barigaa Burco aan dhinacna loo dhaafayn oo Habar Jecloo dhani la leedahay, Cumar Jibriil, Ibraahim Shixshixa, Sambuur, Samane, Reerdood iyo Muuse Abukar oo dhan ay la leeyihiin. Intaas marka laysku didiyo iyagu wixii u soo hadhaya dee waa garanaysaa oo intuba sharaxan tahay oo bariga Burco ka sharaxan tahay. Laakiin inta kale, gobolka Saraar, galbeedka Sanaag oo dhan, Garadag iyo Ceelafweyne iyo galbeedka Sanaag oo dhan, Saaxil, intaba waxa ka degaana kuwan ay didinayaan ee ku qaylinayaan ee isku soo jeedinayaan. Waaya, nimankaasi waxay dhahdeen xildhibaano Sool iyo Sanaag ka soo baxay baa ku qoran warqadda. Inta ay ka qayliyeen horta waa intaa odayaasha saa ka hadla, waxaana ka dambeeya oo dabada ka wada Cali Mareexaan ninka la baxay ayaa dabada ka wada. Wakaa Warsame Indhoole, sax, mahadsanid Maxamedow. Waaya, odayaasha Cali Mareexaan ninka leehama Cali Qadiijo ninba siduu u yaqaano ayaa horta odayaasha ka dambeeya. Waxaana lala hadlayaa xildhibaanada Sool iyo Sanaag ku abtirsada ee ka soo baxay. Sanaag kale, Sool kale ma aha, waa gobolka Saraar oo Burco dul saaran. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war anigu haddaan shalay iyo doraad ka hadlayay sheeka shidaalka, waxaan ka hadlayay gobollada in wax loo kala xadeeyo ayaan ka hadlayay, laakiin melihi reer gaara. Waayahay, odayaashani waxay doonayaan Saraar marka waxeeda la qodayo ama Sanaag inay kula dhuuqaan Habar Jeclanimo. Tanna hadda marka xildhibaanadan lagu soo qorayna ay halkan qayliyaan oo dhahaan nimanaan qusayn, nimanaan shaqo ku lahayn. War Habar Jeclay, isbarta. Habar Jeclooy, in badan waan idin leeyaho, waxbaan idin taataabtaa, idinkaan iscaayin, is aflagaadayn, meela isu soo fadhiisan. War bal isha isgeliya oo horta isbarta. Odayaashaasi waxay ka hadlayeen xildhibaanada Sool iyo Sanaag ka soo baxay, cid kaleba maaha, xildhibaanada Muuse Abukar ee faraha badan leh ayay ka hadlayeen oo lahaayeen sida oo wasiir wasaaradda macdantu ku casuuntay, ay ku casuuntay xafladda furitaanka hawshan shirkaddan shidaalka. Ayay leeyihiin sidee warqadda ugu yaallaan, meeshuba waa xoodi. War meeshu waa liid, xood waxa ku taalla inta ugu yar, inta kale Sool iyo Sanaag bay hoos tegayaan, inta kale Sool iyo Sanaag bay hoos tegayaan. Shirkadduna waddankaasoo dhan bay baadhaysaa, bogcadaad adigu leedahay lama baadhayo. Waayahay, haddii looba daayo in xood qura la qodayo, xoodi Burcay hoos timaadaa, Qoryaalay hoos timaadaa, Burcay hoos timaadaa. Burco waa ka badh. Nimankan aad leedahay maxaa loogu soo qoray warqadda? Burco waa ka badh. Waxaad ka tahay unbaanaad ka ahaanaysaa, Saalixaad unbaad ka ahaanaysaa Burco. Malaacaya baa naga doonaysaani daadee wixii aa ka ahaydeen unbaa Burco ka ahaanaysaan iyo barigan aad sheegaysaan. Waaya, ummaddaa reer ummaddaa Habar Jecle ay sheegayaanna waxaan leeyahay, war bal toosa oo in badan baa Habar Jecle wax la yidhaahdo ku dhegsanaydeeni, war bal toosa oo isu fiirsada. Maalin kasta waxay aragtaan anigoo idhi idinla war Habar Jecle kala dhaqaaqday baa ii muuqata, war Habar Jecle midina Habar Awal isu dhiibtay baa ii muuqata, midina Habar Yoonis isu dhiibtay ayaa ii muuqata. Waa ila yaabantiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal odayaashan in yar ila dhegaysta, idinkoo raalliya, bal in yar ila dhegaysta.
Deegaanka dadkii cuqaasha
Xitaa odayaashoodu ma xishoodaan oo ma qatilaan.
Hadday tahayna xildhibaano uu leeyahay, mid degaan iyo mid baarlamaanba waa leeyahay. Degmada Qoryaale Ayay ka tirsan tahay tuulada Xood.
Waxaanu leenahay.
Bal odaygan raqda ahi intuu leegiyey ee cudurkiisa soo taagay.
Ama tegin kama soconayaan dadka meelba ilaahayba meel ilaahay marba dadka qaar ba ku.
Jufadan aan idiin sheego, cudur, xumaan iyo cuqdad Habar Jecle dhexdeeda, wallaahi bilaahi tallaahi kulli waa ku wada socdaan, laakiin Habar Jeclada xoogga iyo xoolaa lihi way xishootaa. 24-ka saac golayaal baanu isku weydiinaa, waxay dhahaan: "Waryaadhehe, bal horta aynu xishoonno, isha wax sii eegno." Laakiin cid waliba waa yaabanta. Iminka waxaa halkaa isa soo tabay waa oday wada raqa oo xabaasha dul taagan, haddana cudur Habar Jecle dhexdeeda ah buu ka sheekaynaya. Cid kalena lama hadlayaane 14-ka xildhibaan ee Sool iyo Sanaag iyo dhulkaa ka soo booday ee adigu Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil ayay la hadlayaan. Cid kale la hadli maayo oo Burcana laleho majority ka ah ayay la hadlayaan. Haddaba waxaan leeyahay, war Habar Jecle kale gurkeeda maan jeclayn saaka ee, laakiin bal waxile eega.
Halkaa annaka Ilaahay noogu abuuray, nin kaleeto ama ka yimi Sool ama ka yimi Sanaag noogu talin maayo. Raggaanu ku aragnay waraaqda ku aragnayna Sool iyo Sanaag bay u badan yihiin.
Wakaa wuxuu yidhi 90 jirkani raggaanu warqadda ku aragnay Sool iyo Sanaag bay u badan yihiin. Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil buu la hadlayaa, ama Biciid oo dhandhe, ama Reer Yoonis oo dhandhe, ama Salomadowdhe, ama adigu nimankaasuu la hadlaya. Waana 90 jir ku foogan Habar Jeclo sidii loo kala idhayn lahaa, loo kala fogeyn lahaa. Inana dagaal Sool baynu ka hadlaynaa, mid kaleo Booramiya howlo dhaqdhaqaaq baynu ka hadlaynaa, iyaguna waxay ku foogan yihiin gondaha. Haddaba Habar Jecladan difaaca qarannimada u foogan waxaan leeyahay, war dee dabadaaba laydinka cunaya intaa meel kale eegaysaan. Bal halkan u fiirsada waxaa ka socda. Wasiir dhan baana hawshan wada, wasiir dhan ayaa hawshan wadoo la yidhaahdo Cali Khadiija, ama adigu ninka magacaale ee wasaaradda biyaha jooga ayaa walaahi bilaahi tallaahi dhaqaale ku bixiya oo wada. Ilaa waa ninkayna Xaashi caydiisa lacag ku bixin jireen, ilaa aanu ku qaylanayna lacagtii aan joojini oo aanu soo ogaanay. Waayo annagu fartaad dhaqaajisaa dhinacay u dhacaysa waanu garanayna, waanu sarrifi kartaa daqiiqada. Haddaad qufacdo qufacaagaanu sarrifaynaa halkuu socdo. Waaya, haddaba waxaan leeyahay, Habar Jecloy, kuwana maagi maayo, idinkana idin maagi maayo, bal wuxuunu fiirsada.
La dhaafo oo haddii la yidhahdo guddida la dhaafo oo xeerbeegtida la dhaafo oo qolo walba wax walba la dhaafo, annaka dusha ka yimaado ma yeelayno aanu, mana soconayso.
Naqaskaa haya Habar Jeclana wuu kala guraya.
Madaxweyne Silaanyo iyo wasiiradii la socday Xood bay tageen, ceelkay isdul taageen, daahfurkii halkaasay ku qabteen. Mar labaadkiina waxay ku qabteen shirka Kaafi oo Burco ah. Hawshu saasay u soconaysa, shirkaddana waanu wada shaqayn baanu lahayno.
Waayahay, 10 sano ka hor ayay sidan isu indha tireen. Daqiiqadiiba anaguna Cumar yar Heryooniskii Saraar joogay baanu rasaa hubudhib oo nidhi: "Soo eriya." Miyaa laydiin soo socdaa? Haa, soo eriya. Way soo eriyeen. Shirkaddii sidaasay ku laablaabatay. 10 sano kadib kuwii oo cimaamadan baa socda. Markii qoladii soo eriday la tixgeliyey ee Saraarta ugu badan deganayd la tixgeliyey, uu xadkan bahalku marayeyna, Teedhiin baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Teedhiin ayaa la yidhahdaa, Baloog Teedhiin baa la yidhahdaa meesha shidaalka, calaamadda shidaalka la sheegayo.